Hadalkii Garaad Jaamac iyo Buurmadow aan isdul taago iyo dee waxyaabo badan oo ka dhashay Garaad Jaamac. Horta labada hadal isku qiimo maaha, isku naxlina maaha, isku derajana maaha, ismana leega. Labada hadalbana waa dilqaaf, laakiin hadalla waa hadal anshaxa ka tagan oo dhibaato xun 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 iyo wax weyn iyo buqdi ku salaysan. Hadalla waa hadal dhaadasho iyo yaro kibir iyo isla weyni ku salaysan oo aan naxli hoose lahayn. Hadalka Garaad Jaamac ee uu yidhi dadaan idin nasab ahayn, marka si loo eego, haddaynu nahay Iidoorka ama Isaaqa ama reer Isxaaqa, saa doonta u dhig, ile waxa ma jiraan, ma garanaysaa. Waa hadal dhaadasho ah, waa hadal guul dabada ku haya, waa hadal faana, waa hadal laga heshiin karo, waa hadal aan lafjab iyo naxli iyo cirdhicay iyo midna lahayn. Haddii la kaftamo, waa hadal caddaynaya haddaynu nahay reer Sheekh Isxaaq inaynu nasabnimadeennii muran gelinay. Isagu waxaa la odhan karaaba waa hadal cadhay iyo dhibi ka keentay, isagoo dhaadanaya oo dee guulaystay. Haddana wixii loo geystay waa nin yacni runtii, ma garanaysaa, wixii uu yidhaahdaba aan inay wax laga soo qaado aanay ahayn. Wixii loo geystay Laascaanood dee innaga laynooma geysan 10kii sanaynu dagaalamayna ee weliba barkeen xaggaa ka soo dagaalamayeen. Marka kutigaal ma leh, inkastoo hadal xun yahay, markhaatina wuu helayaayo. Irir baynu sheegannay oo Dir baynu sheegannay oo balaayaynu sheegannay oo Oromaynu sheegannay oo Muslimka iyo gaalada gaaladaanu jecellay baynu nidhi, oo waxyaabo badan baynu ka raali noqonnay inaynu nahno, aynu gacmaha u tulnay oo, ma garanaysaa, aynu u heleeleyni oo madaxdeennii ku hadashay oo dhaqankeennii ku hadlay. Oo markaa dee haddii layna idhaahdo war asilba ma lihidin oo Quraysh baa sheegateen oo Cafar baa sheegateen oo Oromaa sheegateen oo war haddii la yidhahdo ay arrintu kaftan tahay, inaynu inagu meel istaagno dhibaatayna haysato oo waxba aynagu habsadee ayuunbay ku habboon tahay inaynu cid eriyino ma aha. Ninka hadalkaas, hadalka ninkaas wax ka soo qaada, aniga garaadku ilama laha. Waxaan odhanayaa, u soo noqonayaa Buurmadow. Saddex kelmadood baan doonaya inaan ku soo ururiyo. Buurmadow baan u soo noqonayaa. Buurmadow horta waa nin aada u afxun. Siilaanyaynu ogeyno in adeerkii ahaayo, in adeerkeen ahaayo, madaxweynaheennii ahaayo, wixii uu kula hadlay baynu ogeyn. Xilligii Daahir Riyaale hanaqaad mu ahayn. Halka uu maanta marinayana waynu aragnaa, laakiin wuxuu koobsaday godob aad u weyn, wuxuu koobsaday godob aad u xun, wuxuu koobsaday dembi, wuxuu qaatay naxli, wuxuu ku hadlay waxaan cidi ku hadlin, wuxuu ku hadlay wax qabiil goba oo dhaqan leh oo ummada ka afkooda ka xaaraansan oo lafjab iyo meelka dhac ku ah ayuu ku hadlay oo hadalkiisa. Hadalkaas waa hadal aad u xun, akhrina waa hadal ku dembiya, ifkana waa hadal ku qadaf iyo dembiya. Haddii la yidhahdo soo caddeena, dee caddeyn kari maayo. Markii la baadi doonee maanta aada loo raaraadiyeyna, waxaa caddaatay oo dhab noqotay waxaanuu sheegayo, iyadoo ay marka horeba xumaan iyo been tahay, xilligaa uu ka hadlayo inaanay sidaa wuxuu u dhigay aanay ahaynba ayaa caddaatay. Laakiin mid baan kaga noqonayaao, Buurmadow waa dilaal, waa waxa weeye waa dilaal dagaal, waa dilaal xumaan iyo buqdi ku caanbaxay. Buurmadow mashruuc buu iminka ku yimi. Wuxuu Muuse Biixi madaxweynaha kula hadlayay waynu ogeyn.
Siilaanyo ka horreeyey wuxuu kula hadlayna waynu ogeyn. Cidnaba meel laba ka meeliba ka xaaraan maaha. Waa dilaal dagaal, waa mujrim alxarb, waa ninka Ceel Afweyn iyo bariga Habar Lamaane uu ka soo jeedo, weligiiba dagaalka ka waday. Maantana waxa uu yimi kontraad buu sitaa. Marka waxaan leeyahay Baha iyo Sacad Yoonis, Baha iyo Biciido, waryaadheen, Buurmadow markii uu meel uu ka soo noqdo waayey, dalkana uu debad joog iyo debad wareeg ka noqday ee lagu xukumay inuu debadda sijin alkhaariji lagu xukumay, uu debadda ku joogo, ayuu iminka meel inta loo raadiyey saamaxaad oo xukuumadda Kulmiyo maanta baahane ay tiri bal haddaa soo galo inuu ka heshaan 2000 oo cod, ayuu fitno iyo meel uu kaga soo noqdo dalkii buu raadinayaa, fitno sallaan uga dhiganaya. Maantana wuu sitaa kontraadka dagaalku sitaa. Waxaa laga yaabaa Kulmiyana inay rag badan oo ka midi ku saacidaan. Reer Ceel Afweyn iyo reer Sanaag iyo Baha iyo Habar Lamaan iyo Sacad Yunis, waxaan leeyahay war fitnadaa uu sitee uu maanta doonayo inuu dalka ku soo galay, dilaalkaa dagaalka ah ka digtoonaado. Buur Madow weynu ognahay, yaana isku kiin jebin. Madax dhaqameedka Isaaqna waxaan leeyahay, hadalkaa haddaydaan xaal gulajooga ka bixin uu Buur Madow ku kacay, ilaa awr midgaangeel buu ka dhashay, madax dhaqameed buu sheeganaya, waa idinku tirsanay buu leeyahy. Haddaydaan xaal gulajooga oo caynaya oo nool oo soconaya ka bixinin, waxaa laynagu sheegayaabaa dhabo asal yeelan mayno, dad asal yeelanaya ma nihin oo noqon mayno. Marka waxaan leeyahay hadalkaa xaal ha laga bixiyo, xaal qabiil ha laga bixiyo, xaal golojooga ha laga bixiyo, xaal qaran ha laga bixiyo. Haddii hadalkii Garaad Jaamac iyo Buurmadow aan isdul taago iyo dee waxyaabo badan oo ka dhashay Garaad Jaamac, horta labada hadal isku qiimo maaha, isku naxlina maaha, isku derajana maaha, ismana leega. Labada hadalbana waa dilqaaf, laakiin hadalna waa hadal anshaxa ka tagan oo dhibaato xun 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 iyo wax weyn iyo buqdi ku salaysan. Hadalla waa hadal dhaadasho iyo yaro kibir iyo isla weyni ku salaysan oo aan naxli hoose lahayn. Hadalka Garaad Jaamac ee uu yidhi dadaan idin nasab ahayn, marka si loo eego haddaynu nahay Iidoorka ama Isaaqa ama reer Isxaaqa, saa doontaba u dhig, ile waxa ma jiraan, ma garanaysaa. Waa hadal dhaadasho ah, waa hadal guul dabada ku haya, waa hadal faana, waa hadal laga heshiin karo, waa hadal aan lafjab iyo naxli iyo cirdhicay iyo midna lahayn. Haddii la kaftamo, waa hadal caddaynaya haddaynu nahay reer Sheekh Isxaaq inaynu nasabnimadeennii muran gelinay. Isagu waxaa la odhan karaaba waa hadal cadhay iyo dhibi ka keentay, isagoo dhaadanaya oo dee guulaystay, haddana wixii loo geystay waa nin yacni runtii ma garanaysaa wixii uu yidhaahdaba aan inay wax laga soo qaado aanay ahayn. Wixii loo geystay Laascaanood dee inaga laynooma geysan, 10kii sanaynu dagaalamayna ee weliba barkeen xaggaa ka soo dagaalamayeen. Marka kutigaal ma leh, inkastoo hadal xun yahay, markhaatina wuu helayaayo. Irir baynu sheegannay oo Dir baynu sheegannay oo balaayaynu sheegannay oo Oromaynu sheegannay oo Muslimka iyo gaalada gaaladaanu jecellay baynu nidhi, oo waxyaabo badan baynu ka raali noqonnay inaynu nahno, aynu gacmaha u tulnay oo ma garanaysaa aynu u heleeleyni oo madaxdeennii ku hadashay oo dhaqankeennii ku hadlay. Oo markaa dee haddii layna idhaahdo war asalba ma lihidin oo Quraysh baa sheegateen oo Cafar baa sheegateen oo Oromaa sheegateen oo War haddii la yidhaahdo ay arrintu kaftan tahay, inaynu inagu meel istaagno, dhibaatayna haysato oo waxba inagu habsaday ayuunbay ku habboon tahay, inaynu cid eriyano ma aha. Ninka hadalkaas, hadalka ninkaas wax ka soo qaada, aniga garaadku ilama laha. Waxaan odhanayaa, u soo noqonayaa Buur Madow. Saddex kelmadood baan doonaya inaan ku soo ururiyo. Buur Madow baan u soo noqonayaa. Buur Madow horta waa nin aada u afxun. Siilaanyaynu ogeyno, in adeerkii ahaayo, in adeerkeen ahaayo, madaxweyneheennii ahaayo, wixii uu kula hadlay baynu ogeyn. Xilligii Daahir Riyaale hanaqaad mu ahayn. Halka uu maanta marinayana waynu aragnaa, laakiin wuxuu koobsaday godob aada u weyn, wuxuu koobsaday godob aada u xun, wuxuu koobsaday dembi, wuxuu qaatay naxli, wuxuu ku hadlay waxaan cidi ku hadlin, wuxuu ku hadlay wax qabiil goba oo dhaqan leh oo ummada ka afkooda ka xaaraansan oo lafjab iyo meelka dhac ku ah ayuu ku hadlay oo hadalkiisa. Hadalkaas waa hadal aada u xun. Akhrina waa hadal ku dembiya, ifkana waa hadal ku qadaf iyo dembiya. Haddii la yidhahdo soo caddeena, dee caddeyn kari maayo. Markii la baadi doonee maanta aada loo raaraadiyeyna, waxaa caddaatay oo dhab noqotay waxaanuu sheegayo, iyadoo ay marka horeba xumaan iyo been tahay, xilligaa uu ka hadlayo inaanay sidaa wuxuu u dhigay aanay ahaynba ayaa caddaatay. Laakiin mid baan kaga noqonayaao, Buurmadow waa dilaal, waa waxa weeye waa dilaal dagaal, waa dilaal xumaan iyo buqdi ku caanbaxay. Buurmadow mashruuc buu iminka ku yimi. Wuxuu Muuse Biixi madaxweynaha kula hadlayay waynu ogeyn, Silaaya ka horreeyey wuxuu kula hadlayeyna waynu ogeyn. Cidnaba meel laba ka meeliba ka xaaraan maaha. Waa dilaal dagaal, waa mujrim alxarb, waa ninka Ceel Afweyn iyo bariga Habar Lamaane uu ka soo jeedo weligiiba dagaalka ka waday. Maantana waxa uu yimi kontraad buu sitaa. Marka waxaan leeyahay Baha iyo Sacad Yunis, Baha iyo Biciido, waryaadheen, Buur Madow markii uu meel uu ka soo noqdo waayey, dalkana uu dabad joog iyo dabad wareeg ka noqday ee lagu xukumay inuu debadda sijin alkhaariji lagu xukumay uu debadda ku joogo, ayuu iminka meel inta loo raadiyey saamaxaad oo xukuumadda Kulmiyo maanta baahane ay tiri bal haddaa soo galo inaa inuun ka heshaan 2000 oo cod, ayuu fitno iyo meel uu kaga soo noqdo dalkii buu raadinayaa, fitno sallaan uga dhiganaya. Maantana wuu sitaa kontraadka dagaalku sitaa. Waxaa laga yaabaa Kulmiyana inay rag badan oo ka midi ku saacidaan. Reer Ceel Afweyn iyo reer Sanaag iyo Baha iyo Habar Lamaan iyo Sacad Yunis waxaan leeyahay, war fitnadaa uu sitee uu maanta doonayo inuu dalka ku soo galay, dilaalkaa dagaalkaa ka digtoonaado. Buur Madow weynu ognahay, yaana isku kiin jebin. Madax dhaqameedka Isaaqna waxaan leeyahay, hadalkaa haddaydaan xaal gulajooga ka bixin uu Buur Madow ku kacay, ilaa awr midgaangeel buu ka dhashay, madax dhaqameed buu sheeganaya, waa idinku tirsanay buu leeyahy. Haddaydaan xaal gulajooga oo cayniya oo nool oo soconaya ka bixinin, waxaa laynagu sheegayaabaa dhabo asal yeelan mayno. Dad asal yeelanaya ma nihin oo noqon mayno. Marka waxaan leeyahay, hadalkaa xaal ha laga bixiyo, xaal qabiil ha laga bixiyo, xaal golojooga ha laga bixiyo, xaal qaran ha laga bixiyo haddii.